War ilayn hog iyo haydaaro iyo balaayo lama qarsado. Yaa wixii social media ahaa maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii daraya, marba meer marka ka dambaysa xaaladdu qabnay kasii deganaysaa, xaalku wuu sii xumaanayaa. Ma aqaan wax qaldan, ma aqaan. Teeda kale, maanta waxaynu ka hadlaynaa hal qodob. Qodobkaasi wuxuu yahay, waxaynu leenahay oday Shiino, oday Soomaaliyeed baa ahayd, maradii baa kaa dhacday, war cimaamadda cesho. Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirna, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan bal idinla wadaago arrin yaroo cajiiba social media laisla dhex marayay ilaa xalay ilaa maanta. Bal marka wax yar aan idin tuso.
Hal mar noo kala kiciy.
Walaa inaad adaa qofta naagtada kuu kala kiciso, naag ma qabtido aa kuu kala kiciso.
Naagteeda social media laguma arag, Instagram male, TikTok male, qolka hurdale hurdaa, xijaab 4 mitir ay xidhan tahay. Waryaa, waryaa.
War adaa u baahanay, soco, qaraarka joojiya qof yahow.
Shiina wuxuu yidhi gabadhan walaalay inoo kala kici. Markay xoogaa ka dhiidhiday oo runtii ka xumaatay oo ay diiday oo leedahay maaragtay, dee way xanaaqsantahay, hadalkeedaad ka dareemeysaa. Wuxuu ku leeyahay, hadalladeeda waxaa ka mid ah inay leedahay naagtaada waxaad tidhahdaa noo kala kici. Aada buu uga xumaanayaa markii xaaskiisa lasoo qaado. Runtii waa wax, waa sax, waa damiirka qofka muslimka, waa ninka raga calaamadaha lagu yaqaan reerkiisa lagama agmaro. Laakiin waxaa hubaal ah gabadhaani inay tahay gabar walaashiisa, inay tahay gabar Soomaaliyeed, inay tahay gabar cisi iyo sharaf iyo karaamo leh, inay tahay gabar yar oo mustaqbal leh, inay tahay hooyo Soomaaliyeed oo mustaqbal, hooyo Soomaaliyeed inay noqon doonto, inay tahay waa laga yaabaa ama inay noqon doonto. Marka runtii waxaa loo baahan yahay waxa adiga laftigaagu xaqiiqdii aad la dhibsanaysid haweentaada, haween kale inaad tiraahdid xoogaa xoogaa maaha, waa wax aan u cuntamin gabadhaha Soomaaliyeed. Marka odashiina waxaan leenahay halkaas bal dib isu eeg, balaynu kusii soconno. Gabadhu kolba waa kacsan tahay, isaguna waa kusoo dhegan yahay. Hayeeshiina.
Hal mar noo kala kiciy.
Walaa inaad adaa qofta naagtada kuu kala kiciso, naag ma qabtido aa kuu kala kiciso.
Naagteeda social media laguma arag, Instagram male, TikTok male, qolka hurdale hurdaa, xijaab 4 mitir ay xidhan tahay. Waryaa, waryaa.
War adaa u baahanay, soco, qaraarka joojiya qof yahow.
Hal mar noo kaco maanay, waa ku ducaynaa, qulubuna qulubuna, wala wala, wixii Alla ku baray, wixii Alla ku baray.
Adiga orod.
Walax walax, wixii Alla ku baray quluubana kuma. Shiina ummaddeena maaha. Runtii waxaan u arkaa aniga gabdhaha Soomaaliyeed, qosol qosolka iyo kaftanka markii laga tago, gabdhaha Soomaaliyeed maadaama ay haykal iyo sharaf xambaarsan yihiin, ma fiicna in xataa gabadhu haddii ay qaldan tahay oo waxyaabo qaldan lagu yaqaan oo ay 24-ka saac qaladaad samayso ama qalad ka dhaco, xataa ay tahay qof qalad ku caanbaxday, xataa in lagu sii tiigto ma mudna. Sababtoo ah kolba anigu caqli baan leeyahay, ra'yigayga markaan xisaabiyo waxaan is idhaahdaa gabadha waa xaaskaaga oo kale, waa walaashaa oo kale, waa hooyadaa oo kale, waa gabadhaada oo kale. Shiina gabdho waa dhalay, dabcan gabar waa dhalay, gabadhiisa qof saa ula dhaqmana ma jecla. Waa hubaa sida uu xaaskiisa ugu diidan yahay in uu gabadhiisana ugu diidan yahay, waana aaminsanahay inuu hooyadii ugu diidan yahay.
Waa aaminsanahay inuusan walaashii yeeleen in baraha bulshada nin uu waxaasoo kale yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay walaalkay, arrintaas qalad bay kugu ahayd runtii, wax sharafana ma ahayn. Halla waxaan rabaa in asxaabta u sheego, Shiina waa nin iska qosol badan oo baraha bulshada inta badan kelimaadka uu adeegsado, hadallada uu adeegsado badanaaba qosol qosol uga jeeda. Ilama aha inuu xumaan waxan qoto dheer oo fog oo bela ah oo kusii jirta inay tahay ismalihi, laakiin wixii baa waxay tahay sideedaba totally wax xun weeye. Marka waxaan leeyahay, hay war gabdhaha yaan si qaldan loola dhaqmin, oo gabdhaha waxaan challenge-gan oo kale oo hadda la sameynayo oo baraha bulshada aada ugu soo batay, oo runtii qof walba calooshiisa lasoo faagayo oo heblaaye maxaa istiraahdeen, heblaaye ma isqabi jirteen, heblaaye dad meel ay u soo maraan su-aashaas la ay jaanis isku heleen aada moodid. Mararka qaybtood waxyaabo fiican bay sameynayaan oo hebel oo hebel la og yahay inuu ku kacsan yahay ama caayi jiray bay waxay dhahayaan ammaan ammaan, markaasuu ama sheeg waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay, shan waxyaabood oo ku wanaagsan yahay, markaasuu sheegaya. Taasoo kale waxaad wax sax ah ka sheeg oo run ah uu ku wanaagsan yahay. Marka taasoo kale waxaad u malaynaysaa inay tahay wax wanaag dhiirigelinaya, laakiin tan oo kale waa gef iyo qalad weeye. Waxaan leenahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo challenge-gan ku jira yuusan idinla fogaan oo heerkan oo kale ama meelahan ama meelo kasii xun ama laga yaababa inuu idinkala sii fogaado. Waa arkayay dad hooyo caayaya oo halkaa hooyooyinkood ku caayaya oo aada isugu gafaya, waa arkayay. Marka ma fiicna oo waxaa la rabaa waxaan muuqaaladan la duubayo waa wax kaa haraya, waa wax ilaa iyo qiyaamada oolaan doona. Waa aragteen, muxuu ahaa kii midkii Ingiriiska ahaa, magaciisa anigu ma aqaaniye, Jiri Jabri iyo ma aqaan waxa la dhahay, igu qaata dee magaca ma aqaani anigu, nimanka gaalada magacyadooda si fiican uma aqaaniye. Waxaa laga duubay 50kii, macnaha waa 70 sano jir muuqaalkaasi, 70 sano jira macnaha. Marka muuqaalkaaga waxaa laga yaabaa berigaas macnaha xataa qaabka uu u soconaya waa aragteen. Waxaasi waxay ahayd kamaradu qaabkii wax duubaysay. Maanta oo kamara taya leh, quality leh, oo caadi ah oo waadax ah oo xaadda qofka iyo fin yar oo aan ishuba qaban karin soo saaraysa, muujinaysa ay jirto, intii uu tayo tayaduna ay noocaa tahay, inta uu muuqaalkani jiri karo waa dareemi kartaa. Marka wax noocaa kaaga haraya inaad gabar Soomaaliyeed oo walaashaaya ku aflagaadaysid ama qof walaalkaaya aad ku xumaysid waa laga fiican yahay. Bal aynu kusii soconno.
Qaraarka joojiya qof yahow.
Waa gabar yar.
Hal mar noo kaco maanay waa ku ducaynaa quluubuna quluubuna wala wala wixii Alla ku baray, wixii Alla ku baray.
Adiga orodaa lagu dhihi kii dee, orod u sheeg qof yahow.
Maxaa adiga, maxaa kugu dhacay murwooyinkaa meesha da'dii 20kii baa ku jirtaa xilligii la yidhi istajabiya giinba uma baahnide, maxaa ku dhacay adiga?
20 jir waxaa ku jirtaa xilligii diin uma baahnid. Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu dal dhan baa loo diray oo usoo islaamiyey waddan, dalka la oran jiray Yaman, dalka la yidhaahdo baa loo diray oo uu inta diin xambaaray qaaday isagoo 18 jir ah, haddaanan qaldanayn 20 muu gaarin, 18 jir buu ahaa buu tegey. Marka hadalkaas kaleetona waa hadal gefa, mana wanaagsana. Waxyaabaa sidaba haddii wax la sheeg sheegaya diin in lagu soo diro ma fiicna. Aynu kusii soconno.
Walaalo, da'dii 20kii baa ku jirtaa xilligii la yidhi istajabiya Giimba uma baahnide, maxaa ku dhacay adiga? Tig tig.
Kir mataqaan iPhone kaaga baxaa.
Maxaa dhacay walax walaxda walaalo?
Sidee walaal?
Gabadha waxaa la yidhahdaa walax walax miya? Maxaa dhacay buu yidhi walaalo, khadka ma kaaga baxaa bay tiri moogtay, way ka xanaaqsan tahay because wuxuu leeyahay niiki staag oo niiki buu leeyahay, wax fiican maaha.
Orod dadka kuu niiki jira u tag.
Video nika.
Kuu niiki jira u tag.
Video nika waxaan ahay TikTok kuma jiraan, maxaa ku wala adiga?
Qaadhe.
War Ilaahay ku abuurtay ka baq.
Diinow. Waxaa degaa macnaha.
Maxaa u degaysaa, la cararaysaa?
Radhaafeeno.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa masaakiina moogta. Ma ka degaa baa leedahay lifeka, ma ka degaa bay dhibsanaysaa macnaha. Laakiin meeshaa waxaa iga soo baxday gabadhu inay niika ugu jiri jirtay, waa iska niikin jirtay macnaha, waa gabar niika soo dhigta miyaa walax walax. Kolba TikTok hadda ii shaqayn mayo, laakiin walax walax waa insha Allah bal waa fiirin doonaa. Ma garanayo dee sababta, ma garanayo. Walax walax macnaha waa gabar niikii soo dhigi jirtay baan u malaynaya, oo ninkaniba waxa uu gabadha ku haystaa waa wuxuu awal ku arki jiray, way niikin jirtay. Marka wuu ka badiyey, jaaniskii uu ka badiyey buu ku haystaa oo leeyahay iniki ma wanaagsana, laakiin wax iyada horey loogu arkay.
Halkaa iga macsi.
Mugsiinayo.
Challengegaani masiibuu la yimi moogtay, halkaa macsi kula ya niyo. Gabdhuhu waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen, ee ma mudna halkaa waxaa kaa macsiin karta gabadhaada. Kaale aabbay dhunko waa dhihi kartaa, macnaha gabadha adigu dhashay aabbay dhunko. Weliba waa markay yaryar yihiin. Hadday gabadhu qaangaar iyo noqoto iyadu de inay aabbaha dhunkato haa, laakiin kaale aabbay dhunko lama oran karo de. Laakiin gabdhaha Ilaahay baa beerjilacu sameeyey, aabbahood inay iska dhunkadaan waaba sharciba. Intaa wixii ka soo hara, hooyadu dee wiilkeeda way dhunkataa, laakiin nin weyn oo 40 jira kaalay dhunko waa xaaskiisa dee, cid kaleeto oo maaragtay dee dhunkan kartaa ma jirto. Marka pointigaasna waxaan isleeyahay wax wanaagsan maaha. Dhalinyarada marka challenge-ga samaysa waxaan kula talinayaa, Shiina maaha keligiis, laakiin ragga badan oo sameeya dhammaantiin waxaa idinkula talinayaa bahalku yuusan idinla fogaan, meel fog yuusan idinla gaarin, meel xumaan ka turjumi karta yuusan idinla gaarin, meel ummaddu ay idinku dhibsan karto yuusan idinla gaarin. Maalin dhaweyd reaction baan ka bixinayay, waxaan lahaa waa daawadaa barnaamijkan, aad baan u daawadaa, anaaba lacag ku bixiyey Shiine iyo Yaxbul, weliba Shiinaa u hiiliyey. Haddeerna waxaan leeyahay halkaasoo kale niyo Shiina yuusan kula gaarin, waxani waa qalad, aad buu wuxuu u yahay runtii qalad weeye. Wax kalena anigu qaladkaas kuma saaraye, gabari waa cawradii weeye, waa khatar weeye. Gabar Soomaaliyeed sharaf bay leedahay, in heerkaa lala gaarana munaasib maaha. War gabdhaha Soomaaliyeeda waad aragtaan, mustaqbal baad leedihiin, guur baad rabtaan, rajaad leedihiin. War waxan aad social media idinkuna soo dhigaysaan iska daaya. Shiina maanta hadduusan gabadha ku arag, Shiina gabdho badan baa challenge la soo galay, hal gabar oo waxa uu ula bareeray ma jirto. Walaalay, adiguna waxan haddii ay jirto inaad samaysid oo uu kuula bareeray, kolba dhiirigelinta aduu kaa soo arkay, dabcan hadday jirto uu kaa soo arkay, waa ku baryayaa walaalay, iska daa, sharaf kuuma aha. Mustaqbal baad leedahay, aayaad leedahay. Da'dan aad maanta joogtid ma joogi doontid, berri waad ka qoomamayn doontaa, xilli aad ka qoomamaysid baa imaan doontaa. Iska daa marka. Waaya, aynu kusii soconno.
Maxaa dhacay maanta?
Waa yaaban tahay gabadha.
Adiga waxaa sameyn ay sameyn horta.
Hal mar noo istaag, hal mar noo istaag, intaasaan ku raaxaysanayna.
Ya Ilaahay yaqaan, war caafimaad ma jiraa? Haadhe, caafimaad ma jiraa? Noo istaag, intaasaan ku raaxaysanaynaa buu kusoo gabagabeeyey. Maandhay, noo istaag, waa ku raaxaysanaynaa. Warshiinow, inaad ma ladan tahay horta? Caafimaad ma qabtaa? Ma qabtaa caafimaad? War asxaabay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii aan oran karay waa ka iri, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.